Soomaaliya waxay kala dooran doontaa amba sidii Gambiya iyo Senegal ayaynu u kala bixi oo saaxiib baynu noqon oo waxbaynu isdhaafsan oo laba daloo walaalaynu noqon, amba waxaynu u kala bixi sidii Bakistan iyo Bangaladesh oo 100-ka sano soo socda col baynu ahaan. Heshiiskan markii lagu dhawaaqay, cadowgii Somaliland oo fara badani way gaggabeen, suuxdin bay ku jiraan, komay ku jiraan. Koma waa yacni dadka maarata miyir beele komada gala, komay ku jiraan cadowgii Somaliland ayaamaan. Laakiin waxaa la hubaa markay komada ka soo baxaan, ay suuxdin gooyaan amba gagab gooyaan, inay samayn doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaan u ahay taageere. Waxaa la ogyahay ilaa 10 waddan oo Afrikaana, ilaa 15 inay Etoobiya markula dhawaaqi doonaan.
Somaliland aqoonsanaya?
Nacam. Waxaa la ogyahay lix ilaa toddoba waddan oo reer Yurubi inay sugayaan dhawaaqa Etoobiya si ay Somaliland u ictiraafaan. Xasan Sheekh meelo badan buu garaaco, Masar ka mid tahay oo ay Gadar ka mid tahay iyo qaar kale. Wakhti ha iskaga lumin. Siyaasaddaada iyo qorshahaaga iyo xooggaaga dalkaaga saar, Soomaaliya ka adkow.
Iminka waxaan ognahay Soomaaliya in cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Haddii saad sheegtay ay doorashada dagaalka ay qaataan, Somaliland ma babacdhigi kartaa?
Maanta beesha caalamku way ka daashay Soomaaliya inay arrinka Somaliland meel saarto, amba midnimo amba kala tag, midnaba labadaba way ku fashilmeen Soomaaliya. Somaliland xasiloonida gobolka inay qayb weyn ka qaadanayso, iminkana way ka qaadataa ti oon ictiraaf ba helin. Waxay ka adkaatay Shabaab inay ku midho dhalaan oo ay ka samaystaan xarumo Somaliland. Waxay ku guulaysatay budhcadbadeed inaanay badaheeda aanay ka ugaarhsan maraakiibta badaha maraaya.
Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayey oo loo falanqeynayay, aragtiyo kala duwanna laga bixinayay heshiis is-afgarad oo dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo laga hadalhayay deegaanada Soomaalida degto, Africa iyo caalamkaba. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada uga helno heshiiskaasi, micnaha guud ee uu xambaarsan yahay iyo sidoo kale saameynta ka dhalanaysa, waxaan doonay inaan ka wareysano ama wareysi kooban arrintaasi ku saabsan aan kala yeelano siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, xilal kala duwanna kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray, muddooyinkii u dambeeyeyna ka falaqooda arrimaha siyaasadda ee geeska Africa iyo tacaalamkaba. Marka hore, siyaasi Cabdiraxmaan Cadami, Horn Cable baa kugu soo dhaweynaya. Bal heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland dhex maray dadku aragtiyo kala duwan bay ka qabaan, bal maxaad kusoo koobi kartaa micnaha guud?
Waan idiin mahadnaqayaa runtii barnaamijkan igu casuumteen haddii tihiin dhallinyarada firfircoon ee ka shaqeysa Horn Cable TV. Heshiiskani sidaa dhammaanteen aynu ka warhayno waa heshiis safgarad, 99%-na la filaayo inuu u gudbo heshiis rasmi ah. Heshiiskaasi maxaa keenay? Wax walba wuxuu leeyahay sabab. Heshiiskaa waxaa keenay baahida Etoobiya ee inay badda ka samaysato base military oo ay aada ugu baahan yihiin, iyo baahida Somaliland oo ah inay hesho aqoonsi caalamiya. Labadaa baahiyood baa kulmay. Dal wal iyo hogaamiye walibana wuxuu ka shaqeeyaa danaha dalkiisa. Heshiiska inta la og yahay, haba ahaado hordhac, marka run loo hadlo, Somaliland baa bursanaysa amba bursatay, badsanaysa, waayo Etoobiya baahideeda badda waxay ku iibsatay wax fara badan.
Oo innagana dan inoo ah. Faahfaahinta waxaa laga heli doonaa heshiiska, laakiin way badan tahay. Ictiraafku waxa weeye mudnaanta koowaad ee Somaliland, waa mudnaanta labaad ee Somaliland, waa ta saddexaad ee Somaliland. Maadaama koowaad iyo labaad iyo saddexaadba mudnaanteenna ay tahay aqoonsigu, wax aad ku iibsanaysaana wax u dhigma waa inuu noqdaa. Marka baahi baa aw ka dhashay heshiiskani, baahi labada dal. 12 sano, 12 shir ayay Soomaaliya Somaliland wada galeen, muddo dheer bay ahayd. 12-kaa shir ee la galay mid midho dhalay kuma jiro. Arrinkana waxaa la meereysanaysay Soomaaliya. Waxaa imaka caddaatay shirarka ay imanayeen ee 12-ka ah ee dhammaantood madhaliiska noqday inaanay daacad ka ahayn. Waxay raalli gelinayeen beesha caalamka oo khilaafka Soomaaliya Somaliland aanu saalax caalami ahayn, danaha caalamka aanay ku jirin, waddannada danaynaya laba waddanoo murmaaya aanay waxba gashan karin amba la macaamili karin, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Maanta beesha caalamku way ka daashay Soomaaliya inay arrinka Somaliland meel saarto, amba midnimo amba kala tag, midnaba labadaba way ku fashilmeen. Soomaaliya midnimadiina way ku fashilmeen inay keenaan Somaliland, inay sii daayaan oo ictiraafaanna way ku fashilmeen. Caalamku intaa wax ka badan aqbali kari maayo, Somalilandna aqbali kari mayso. Haddii ay sidaa u dhaceen 12 shir aynu la galnay Soomaaliya, waa inaynu meel kale uga wareegnaa. Halkaynu uga wareegnayna waxa weeyaan halkan maanta aynu taagannahay iyo heshiiskaynu la galnay Etoobiya.
Heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland dhex maray Soomaaliya aad bay uga soo horjeesatay. Saameyn noociya ayay ku yeelan kartaa in heshiiskaas sii socdo Soomaaliya?
Horta heshiiskan guud ahaan Soomaaliya way ka soo horjeedaa, laakiin waxaa horboodaya kooxdii la odhan jiray Nolol, Nabad iyo Nolol, laakiin reer Soomaaliya u yaqaanaan Nabar iyo Naxdin, ayaa horboodaya. Gaar ahaan markii heshiiskan lagu dhawaaqay waxaa u hor hadlay Farmaajo, waxaa ku xigay prime ministerkii hore Xasan Cali Khayre, waxaa ku xigay ku-xigeenkii prime ministerka Mahdi Guuleed, waxaa ku xigay niman kiraysan oo Kenya ka hadla, Faarax Macalin iyo nin sheegta Professor Cabdiwahaab Cabdisamed miyuu talow, oo u kiraysan kooxdaa ayaa u hor hadlay. Macnaha kooxda markaa ku suntan ee arrinkan horboodaysaa horta waa qoladaa xukuumadda, baarlamanka, madaxweynuhu mar dambay hadleen. Waxaase xiise mudan oo aadna dadku u faallaynaya, aadna looga falceliyey, kooxdaa Farmaajo ee afar dekedood bixiyey ee siiyey Etoobiya ayaa maanta arrinkii horboodaya oo leh way qalad, oo iska dhigaya muwaadiniin lexejecla ka haysa dalka. Waa wax lala yaabo weeye. Nimanka Faarax Macalin iyo ninka brofesorka ee kiraysan iyo nimankii madaxda u ahaa qoladaa loo bixiyey Nabar iyo Naxdin, wax baroorta oru ka wemay soo tidhahdaa maaha la jeclo badaha Soomaaliya iyo Somaliland. Halka weerarka lagu yahay waa xukuumadda Xasan Sheekh. Weli waxay rajaynayaan xukunka inay ku soo noqdaan. Si dadban weerarka waxay ku yihiin maamulka Xasan Sheekh. Ma aha niman la jeclo ka qaba dalka oo horey u iibiyeen.
Weliba dee tan mid baa la hadalhaya, hal heshiiste afar baabuu ku faanayay. Culimada ugu horeeya Sheekh Maxamed Idriis iyo qaar kale iyo kuwan aan sheegayaa, afarta dukood markii la bixiyey sacabkay u tumayey, waanu ku hambalyeeyeyna Farmaajo. Marka dee waa wax la fahmi karo, laakiin anigu waxaan qabaa cidda loo hamiye dig leeyahay halka lagu socdaa dunuub dembi loo doonay in looga sameeyo waa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa.
Hagaag, siyaasi, haddii Somaliland ay go-aankeeda kusii adkaysato, heshiiskaasi uu midho dhal noqdo, Soomaaliyana diidmadeeda ay kusii adkaysato, ma laga yaabaa inuu dagaal dhex maro Somaliland iyo Soomaaliya?
Horta waddanno badan oo caalamka mida ayaa kala go'ay. Waddanno waxay ku kala go'een dagaal iyo cunuf iyo xumaan. Dagaalana waxay ku kala baxeen heshiis iyo walaalnimo iyo wanaag. Waddannada wanaagga ku kala baxay ee iminkana isjecel, xidhiidhkooduna wanaagsan yahay, waxaa ka mid ah Gambiya iyo Senegal, waxaa ka mid ah Maleeshiya iyo Singapore, waxaa ka mid ah Masar iyo Suuriya. Markii hore isku darsamay sida aynu iskugu darsannay, yacni isku waafiqi waayey dowladnimadii iyo midnimadii, si wanaagsan u kala baxay iyagoo saaxiiba, iyagoo isjecel. Waddannana waxay ku kala baxeen dagaal iyo xumaan iyo cunuf. Waxaa ka mid ah Bakistan iyo Bangaladesh, waxaa ka mid ah Indonesia iyo East Timor. Bakistan iyo Bangaladesh waxaa laga joogaa dagaalkoodii markuu dhammaaday ee ay kala go'een, maanta waxaa laga joogaa 53 sannadood. Weli waa col, weliba dagaalkiibaa sii qiiqaaya, weli nabaradii iyo xanuunkii lama iloobin, weli waa col. Soomaaliya waxay kala dooran doontaa amba sidii Gambiya iyo Senegal ayaynu u kala bixi, amba Indonesia iyo Malaysia iyo Singapore oo saaxiib baynu noqon oo waxbaynu isdhaafsan oo laba daloo walaalaynu noqon oo ganacsigu free yahay oon baasaboor laysku qaadan oo dhaqan iyo siyaasad iyo diblomaasiyad ba iska kaashada, amba waxaynu u kala bixi sidii Bakistan iyo Bangaladesh oo 100-ka sano soo socda col baynu ahaan, innaga iyo carruurteenna iyo carruurtoodu. Doorashadu iyagay ag taallaa, choiceka iyagaa leh. Waxaanse jecelahay anigu ra'yiyan inaanu sida wanaagsan u kala baxno oo dadkaa walaalay saaxiibka ah een kala maarmi karin inay noqnoqonno. Haddii su-aashaadaan u soo noqdo, anu ma aaminsani inay dagaal soo qaadi karaan, laakiin siyaabo badan oo kale ayay isku dayayaan inay u dagaalamaan. Dagaalkaasi laba nooc buu noqonayaa, say ila tahay, say taraygaraynayaan. Midi waa mid diblomaasiyadeed halka la gaadhaba, midna waxa weeye sidii Farmaajo ou awalba samayn jiray inay isku dayaan inay gudaheenna ka dagaalamaan. Labadaa option ayaa mid ay ku dagaalami karaan, laakiin kuma dagaalami karaan muxuu ahay cudud military oo Soomaaliya ay ku muquuniyaan.
Iminka waxaan ognahay Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaaday. Haddii saad sheegtay ay doorashada dagaalka ay qaataan, Somaliland ma babacdhigi kartaa?
Horta anu waxaan qabaa maya, sababtoo ah hubka qaadistu waxa weeyaan waa maaha wax usoo hub ay ku helayaan badan, way iibsanayaan, waa iib waxa lagu helayaa, taasaa laga qaaday. Tuu soo socotayoo maaragtay ma aha ay bilaash ku soo qaadanayaan. Taana maanta itaal hub Somaliland ay kula dagaalamaan ay ku iibsan karaan ma laha. Midda kale, dagaallo kalaaba ku socda oo Dagaalkii Shabaabkaa ku socda oo dagaal gudahooda ah ayaa ku socda. Xukuumadda Xasan Sheekh baa xataa gudaheeda ka dagaalamaysa. Guruubkan iyo kooxdan Farmaajo oo weli rajo ka qaba inay ku soo noqdaan awoodda dowladda ayaa dagaal xooga ku wada. Iyagaaban iska dhammaanahayn. Somaliland xoog military uga baqi mayso Soomaaliya.
Hagaag siyaasi Cabdiraxmaan Cadami, in heshiiskan is-afgarada Etoobiya iyo Somaliland dhex maray muxuu ka bedeli karaa siyaasaddii geeska iyo mantaqadda?
Wax badan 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 buu ka bedeli karaa. Kow, Somaliland siyaasad bay qaadatay marka laga soo bilaabo 91-kii, marka la akhriyo dastuurkeennu qorannay oo ah waddannada jaarka ah, yacni Bariga Africa, in wax weyn laga beddelayo xidhiidhkii ay lahaan jireen ee colaadda ahaa, ee dhulsheegashada ahaa, ee daandaansiga ahaa, ee kolba jabhad u sameeya meel ku duulahayd, oo ay ku beddelayaan waa dastuuri ay ku beddelayaan iskaashi iyo saaxiibnimo sokeeye iyo xasilooni in lagu wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa Somaliland xasiloonida gobolka inay qayb weyn ka qaadanayso. Iminkana way ka qaadataa ti oon ictiraaf ba helin. Waxay ka adkaatay Shabaab inay ku midha dhalaan oo ay ka samaystaan xarumo Somaliland. Waxay ku guulaysatay budhcadbadeed inaanay badaheeda aanay ka ugaarhsan maraakiibta badaha maraaya. Waxaasoo dhammi waa wax ka qayb qaadanaya xasiloonida iyo nabadda iyo wada noolaashaha wadalada Geeska Africa.
Laakiin siyaasi, dad badan waxay leeyihiin haddii Etoobiya iyo Somaliland heshiiskooda uu fulo oo Etoobiya ay badaha Somaliland timaado, waxaa laga yaabaa in dagaallo horle ay Somaliland la kulanto, marka ka Soomaaliya laga tago Al-Shabaab ka mid tahay in iyo dalal ka soo horjeeda, in xaaladda marinka badda casna wayna ka warhaynaa, xaaladahaasi ma iman karaan?
Horta heshiiskan dad badan baa ka soo horjeeda. Waa run, cadowga Somaliland wuu ka soo horjeedaa. Heshiiskan markii lagu dhawaaqay, cadowgii Somaliland oo fara badani way gaggabeen, suuxdin bay ku jiraan, komay ku jiraan. Koma waa yacni dadka maarata miyir beele komada gala, komay ku jiraan cadowgii Somaliland ayaamaan. Laakiin waxaa la hubaa markay komada ka soo baxaan, ay suuxdin gooyaan amba gagab gooyaan, inay samayn doonaan habayn sidii ay Somaliland ula dagaalami lahaayeen. Marka Somaliland inay muxuu ahaa wax walba siday doonayaan u socdaan carqalad la'aan, amba heshiiskan aan la carqaladayn, waxaan u malaynaya inay dhacahayn. Marka talooyin baanaan u bixinaya Somaliland. Waxaan kula talinayaa ama aan digniinba odhan karaa, cadowgu markuu ka soo tooso suuxdinta gagabkii ku dhacay markii heshiiska ay maqleen, ayaamaha soo socda way miirsanayaan, waxay qorshaynayaan siyaasaddii iyo qorshihii laga Somaliland iyo heshiiskan sidii loo fashilin lahaa ayay ka shaqaynayaan. Waxaan markaa ku boorinayaa labada hogaamiye labada dal, Doctor Abi Axmed iyo Mudane Muuse Biixi, inay ku baraarugsanaadaan dagaal adag si aan heshiiskaasi u fashilmin, inay fagooleeda qabtaan oy ka badheedhaan danaha aynu ka leenahay labadeenna dalba heshiiskan isaga ah. Ma sahlana, dagaal baa lagu soo qaadayaa. Waxaa laga rabaa badheedhaa laga rabaa inuu heshiiskaasi aanu dib u noqon, labadoo ka go'an oy ka go'naato labada hogaamiyeba.
Iyagoo haysta taageeradii labadooda shacab, iyagoo haysta taageero caalamiya oo badan, keligood maaha, taageero badan oo caalamiga haystaan. Laakiin dagaalku yaryaraysi ma leh, ha ku tala galaan dagaal adag.
Hadda waxaad ugu baaqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland in heshiiskaasi ay gacan adag ku qabtaan. Waxaynu ognahay in Somaliland loo qorsheeyey sanadkan 2024 ee doorashadii madaxtooyadu ay dhacdo. Haddii doorashadii madaxtooyada Somaliland ka dhacdo oo madaxweyne Biixi la bedelo, ra-iisul wasaarahana la bedelo, heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ma isleedahay wuu soconaya? Maxaa se carqalad ku iman kara?
Horta Abi Axmed ma aha berman, waa la bedeli karaa, wad baa jira, wax walba way dhici, si kasta wuu bukoon karaa. Madaxweyne Muuse Biixina saasoo kale. Heshiisku maaha mid ay laba shakhsi galeen, laba ummadood baa galay, laba dowladood baa galay. Waxaan anu aaminsanay wuu jirayaa. Xasan Sheekh isagana talaan u soo jeedin la shakhsiyan anu waxaan ahay Xasan Sheekh anoo reer Somaliland oo midnimadan iyo riyadan aan aaminsanayn iyo midnimadan muxuu ahaaye ay ku dhegan yihiin taageeraan u ahay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaan u ahay taageere.
Maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageerayaa dhowr wax. Kow, dad Soomaaliya u cadowa, kooxdii nabar iyo naxdin oo cadowga Soomaaliya ah, not only Somaliland, cadowga Soomaaliyana way ahaayeen, oo waa kuwii ku faanayey muxuu ahaayey afar dekedood baan bixiyey. Waa kuwii dhammaantood culimmadu aan qaar sheegay iyo qaar kaleba iyo nimankan Nairobi jooga ee mushaar ka qaadan jiray, waa nimankii ku ammaanayey Farmaajo dekeduu bixiyey, sacabka ugu tumayey dekeduu bixiyey. Ilaahay baa dulmigii ay wadeen ka qabtay. Xasan Sheekh iyo rag kalena sabab bay u ahaayeen. Taa waan ku taageeraa. Mid kalena waan ku taageeraayo, cadowgii ugu weynaa Soomaaliya ayuu dagaal ku qaaday, intii badnaydna uu ka guulaystay oo Shabaaba. Mid kalena waan ku taageeraayoo guulo badan buu ilaa imanka dalkiisa u soo hooyey. Cunaqabatayntaa hubka waa ka mid, diinta laga cafeeyo waa ka mid, bulshada Bariga Africa oo xubinta ka noqday yaana dhammaystirminba waa ka mid. Wax shakhsiyan dalkiisa guulo badan buu u keenay, waan taageeraa. Waxaan kula talin lahaa farinta furna waxa weeye, distoorkaagaa ku faraya ilaa imanka inaad Somaliland aqoonsan. Kamaad weecan shirarkii Farmaajoyay kuwii ka horreeyey geli jireen oo aanu islahayn duruufta iyo wakhtigu wax ka baran doonaayo waxbuu iska bedeli. Sidii kuwii hore wixii Berbera, wixii Jabuuti lagu heshiiyey 2 wiig ka hor, airportka maruu ka dambeeyey wasiirkiisii daakhiligu wuu ka baxay. Taasi waxay markhaati ka tahay Xasan Sheekhiyo wixii la socdayba inaanay daacad ka ahayn wadahadalkan Jabuuti, sidii kuwii horeo kale. Hadduu tashaday inaguna way ka tasha, ku dhibsan mayno. Laakiin waxaan uga digayaa Somaliland maantaba wuu og yahay markii lala meeraystay inay ka tashadeen, aqoonsina way helayaan. Shirarka maxaa la dochoosaadyada ah waxaa la ogyahay ilaa 10 waddan oo Afrikaana, ilaa 15 inay Itoobiya markula dhawaaqi doonaan.
Somaliland aqoonsanaya?
Nacam. Waxaa la ogyahay lix ilaa toddoba waddan oo reer Yurubi inay sugayaan dhawaaqa Itoobiya si ay Somaliland u ictiraafaan. Xasan Sheekh meelo badan buu garaaco, Masar ka mid tahay oo ay Gadar ka mid tahay iyo qaar kale. Wakhti ha iskaga lumin. Siyaasaddaada iyo qorshahaaga iyo xooggaaga dalkaaga saar, Soomaaliya ka adkow.
Wax badan baad imakaba u qabatay, laakiin Somaliland ha ku habsaamin, wakhtina yaanu kaaga lumin. Taa waan ku odhan lahaa. Mid kalena waan ku odhan lahaa, kooxdii Farmaajo arrinkani markuu soo baxay waxaa la ogaaday inay Xamar awood ku leeyihiin oo baarlamanka ay fadhiyaan oo hay-adaha dowladda qaar joogaan oo weli la bedelin. Raggaasi way ku gaadayaan. Culimmadoodi baa hadlaysood maqlaysay, waa taageerayaashooda. Kenya laga hadlayay, waa taageerayaashooda. Waxaan la ogaaday weli inay awood leeyihiin. Intaad Somaliland wakhti iskaga luminayso, iska ilaali, kooxdii way kugu soo maqan yihiin.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaan ku koobanaa xog waran kooban oo aan la yeelanay siyaasi Cabdiraxmaan Cadami, kaasi oo aan ka wareysanay hadalhaynta ka dhalatay heshiiska is-afgarad ee Etoobiya iyo Somaliland toddobaadkani dhex maray. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabaal iyo Cabdallo inagaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.